Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo fara badan halkaasi laga qaaday, kuwaasoo lagu xoojinayo howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish oo ay Puntland ay ka wado dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa horkacaya saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dhowaan tababar loo soo xiray ayaana sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga qaadayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo markaasi ay ugu biirayaan howlgalka Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana xogtooda waxaa laga qariyay warbaahinta, waxaana sidoo kale warar aynu helayno ay sheegayaan in xoogooda markaasi lagu sii xoojinayo howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani ay markaasi ku waayeen saraakiil iyo sidoo kale boqolaal ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo dagaalo adag markaasi la galay kooxda Daacish. Weli howlgalladan ayaana waxay ka soconayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, inkastoo aanan si rasmi intooda ugu badan aanan xogta howlgalkani aanan loo helin. Hase yeeshee markii uu dagaal uu dhaco waxaa sidoo kale xogta markaasi soo gudbiyay saraakiisha halkaasi ku sugan. Waxaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale howlgallada lagula dagaalamayo Daacish. Saciid Deni ayaana sidoo kale xilligan waxa uu fadhi uu ka dhigtay magaalada Boosaaso, halkaas uu kala soconayo howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay haddii markaasi dabayaaqadii sanadkii hore aysan ciidamada maamul goboleedka Puntland aysan qaadi lahayn howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Daacish, in kooxda qorsheedu ugu weyn uu ahaa in bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay markaasi kooxda qorshooda ugu weynaa uu ahaa in ay weerar ay ku qaado magaalada Boosaaso. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xogtaasi laga warhelay, sidoo kalena Puntland ay ku qasbanaatay inay dagaal toos ah ay la gasho kooxda Daacish. Dagaalkaas ayaana sidoo kale weli waxa uu ka soconayaa dhulka buuraleyda. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyay in dhowaan ay markaasi qorsheynayaan in lasoo gabagabeeyo howlgallada iyo dagaalka Daacish. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.